Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin muddaa odayaal meel walba aad joogtaan. Waan idin salaameynaa asxaabta Garasho idin leh. Waxaan rajeynaynaa inaad caafimaad qabtaan sida annaga aanu caafimaad qabno. Maanta sheekadeenna waxay daaran tahay ama aan ku falanqayn doonaa TikToker caana oo haystay malaayiin ayaa ku geeriyooday dalka Maraykanka. TikTokerkan isagoo wax iska duubaya ayuu geeriyooday. Ehelkiisa mar laga wareysanaya ama booliska ay warsiinayeen ayay sheegeen inuu ahaa wiilkooda nin barta TikToka aada ugu waalan, isticmaala, soo jiidasho leh, sidoo kalena bulshada uu la noolyahay ama asxaabtiisa ee u ahaa nin furfuran u fiican, sidoo kalena hami iyo rajo ka lahaa social mediaha meel wanaagsan inuu ka gaaro, dad badanna caawiyo. Edward Gray waxa uu u dhashay dalka Maraykanka. Asaga iyo saaxiibadiisa ayaa dhowaan waxay u baxeen safar, safarkaasoo ahaa kaymaha xaggeeda. Inta badanna kaymaha Maraykanka sida la yaqaano ama meelaha halista ah ee muuqaalada lagu duubo ayaa iska ah mid caadi iyo dhaqan u ah duubta ee social mediaha. Dhalinyarada TikTok isticmaasha ayaa badankood halis u bareera si ay u raaligeliyaan macaamiisha ku xiran ama followerska ku xiran. Ugu dambeyn, wiilkii TikTokerka ahaa ee u dhashay dalka Maraykanka haystayna followerada badan ayaa ku naf waayey, meeshaasna ay ku noqotay maalmihiisii ugu dambeeyey, asagoo isleh raaligeli saaxiibada kugu xiran ee mar walbaba kuu soo mishin gareynaya meelaha asxaabtaada kale ee TikTokerada kula ah kugula jira itagaan tag. Ugu dambeyn wuxuu ka turanturooday buur meeshii ku taalay, asagoo ugu dambeyn badweynta ay ku dareen biyihii qaaday ee daadadka ahaa. Booliska ayaa maalmo baarayey, ugu dambeynna meydkiisa ayay heleen, ciddiisa ayaana lagu wareejiyey. Waar hooy, waan idinla dardaarmayaa saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay khatartu aad bay u badan tahay, meesha aad cagta dhigaysaan bal iska eega. Ilaahay hana ammaansado. Ugu dambeyn, haddii aad dhammaadka muuqaalka nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa saaxiib inaad subscribe inoo saarto, like-na aad noo saarto, commentigana wixii aragtidaada ah aad nagula wadaagto. Adiga wax kaama dhibaysaana, waxbay ii kordhinaysaa. Ballanteenu waa insha Allah 10K subscribers hami baan leenahay. Waxaa inoo ballana 10K insha Allah. Bye bye, habeen wanaagsan.